Kulan wacan daawada meel walba aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa mar kale update-ka ugu dambeeya ee maanta laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaas aan isdhihi karna xiiso way leeyihiin oo daawadayaashiina waxyaabaha kusoo kordhay waad la wadaagi kartiin ee arrimaha Bollywoodka la xiriira, kuwaas aan isdhihi karna xiiso way leeyihiin. Haddaba waxaan ku eegi doonaa warbixintan maxaa kasoo kordha xaaladda xidigta Deepika Padukone, taasoo xalay xilli dambe loola cararay isbitaalka. Xidigta Deepika Padukone ayaa mirdawalantay iyadoo sidoo kalena la dhigay isbitaalka. Xidigta Deepika Padukone ayaa waxaa loola cararay isbitaalka Breach Candy Hospital xilli habeen saqdhaxa ee Sebtembar 26-keeda. Xidigta ayaa wararka waxay sheegayaan in ay xidigta oo xaaladda ku adkaatay, waxaana xidigta haatan la sheegay in xaaladeeda ay soo kabsanayso kadib markii la sameeyey tijaabooyin badan oo xaaladeeda ku sugan, taas oo qaadatay muddo maalin barkeeda ah in tijaabadaasi lagu sameeyo ama baaritaanadaasi. Sida ay qortay Pinkvilla, waxay sheegaysaa in xidigta ay guda gashay xaalad mirdaboolid ah, taas oo ugu wacnaa la sheegay in xidigta si deg deg ah isbitaalka loogu cararay. Xidigta ayaa waxay marar kala duwan ay wajahday xaaladan ku aadan mirdaboolinta, taas oo si deg deg ah isbitaal loo dhigay. Nasiib wanaagna Deepika Padukone ayaa waxaa la sheegay in haatan xaaladeeda soo wanaagsanaanayso. Xidigta asxaabteeda iyo dadka si aadka ugu dhow ayaa arrintan si official asan weli waxaysan ugu hadlin arrinta la xiriirta xaaladeeda caafimaad. June 2022-ka ayaa sidoo kale wararka waxay sheegeen Deepika Padukone sidaan oo kale mar loo qabtay, taasoo la xiriirta arrimaha wadnaha, taasoo sidoo kale xidigta ku miir daboolantay Hyderabad xilli ay duubeysa filimkeeda Project K, taas oo ay la waday xidiga Prabhas. Xidigta xilligaasna waxaa la dhigay isbitaalka Kamineni Hospital, taas oo lagu sameeyey tijaabooyin la xiriira xaaladeeda caafimaad. Si kastaba markaan fiirino arrimaha shaqada ee Deepika Padukone horyaala, filimkeeda ugu dambeeya lagu arko wuxuu ahaa Jaariyaan, kaas oo ay la waday Siddhant Chaturvedi iyo sidoo kale Ananya Panday iyo sidoo kale xidiga kale ee Aditya Karwa. Filimka ayaa waxaa director ka ahaa Shakun Batra, waxaana lagu soo fasaxay Amazon Prime Video February sanadan 2022-ka. Xidigta ay sidoo kale waxaa lagu arki doonaa filimka Pathaan, kaas oo ay la wado Shah Rukh Khan iyo sidoo kale John Abraham, waxaana directorka Siddharth Anand. Waxaana sidoo kale filimkaasi lagu wadaa in la daawado 25-ka January ee 2023-ka, taasoo sidoo kale filimkaasi lagu daawan doono luqadooyinka Hindi, Tamil iyo sidoo kale Teluguba. Waxaa sidoo kale xidigta u raacsan mashruuceeda Project K, kaas oo ay la wado xidig Prabhas, filimka kale ee Internal Remake, kaas oo ay la wada Amitabh Bachchan. Waxay warar sidoo kale ay sheegayaan muuqaal marti ay ku leedahay filimka Atlee ee Jawan, kaas oo Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Vijay Sethupathi iyo Anani iyo Nayanthara ay wada wadaan, kaas oo xidigtaasi la sheegay in muuqaalkaasi ay duubtaba bishii aan kasoo gudubnay. Intaanu kusoo xirina daawada muuqaalkeena aan ku eegeyn maxaa kasoo kordha xaaladda xidigta Deepika Padukone iyo sida loo qabtay xidigtan, iyo iyadoo sidoo kale haatan xaaladda la sheegay inay soo wanaagsanaanayso, walow aysan warar rasmi aysan arrintaasi kasoo bixin. Waad ku mahadsantihiin allaaba sidaad muuqaaladan u daawataan. Haddii aad ka heshana warbixintan la wadaaga asxaabtaada.